Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aynoo kala qaadqaadi doono, aan ugu horraysiin doono maxaabiista ku xidhan Hargeysa ee waqooyi bari ee sida tacadigaa loola dhaqmayo, iyo kuwii laga hayay iyaga oo si sharafle loola dhaqmay, oo nin prime minister ahaan jiray Soomaaliya dowladdii Cabdilaahi Yuusuf uu u tegay oo ka soo hadlay oo laanqeyrta cas iyo cid waliba caddaynayso. Waxaan hore idiinku sheega, maantana idinku soo celinayaa, waxaa la doonayaa maxaabiista 500 ee nin ee la haysto in nimankaa waqooyi bari la yidhahdaa ay dilaan. Idinka ayay nimankaasi magan idin yihiin, wax ay ku falayaan ma jirto. Kuwiinana siday mar walba ay sida xun ula isticmaalayaan inay idinka cadhaysiiyaan oo aad dishaan bay doonayaan. Hadalkuna waa cadyahay, hadduu hadalku midh yahay laba lagama dhigo. Horena waan idinku sheegay, maantana waan caddaynayaa. 500 ee nin waqooyi bariyow, nimankaasi wax allaale waxay ku falayaan waxay ugu jecel yihiin idinkoo laaya, idinka idin taalla. Waa qodob. Waxaan se ballan ku qaaday, ballan waxaan ku qaaday, Dhulbahantana wuu qarqarinayaa, iyaguna way qarqarinayaan, intaan u tago inaan soo caddeeyo reasonka la doonaya in nimankaa loo layo. Taasay inoo ballana. Oo Isaaq ninba meel u carari waayo, aniga taa meel ii dhiga. Aniga waa go'aan aan goostay weeye inaan maxaabiista intaan u tago waraysto, dabadeeto qarxiyo, aan qarxiyo waxaa nimankan la doonaya in loo dilo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna aan eegno. Waxaa la yidhi kaadhka muwaadinnimada ha la qaato, ka dhabarka lagu sido waa $20. Abaaraa socda, balaayaa socota, waa rogma, gaajiya, haraad, sixir barar, xaggay 20-ka dollar ka keenaya? Midda kale, kaadhka reasonkiisu waxa weeye in laydin tira koobo oo Yuhuud laydin tira koobo inta qof ee aa ka koobantihiin. Ha yeelina, kaadhna ha qaadanina, ku jihaada. Waxaa la doonayaa inaad dhiig qubtaan. Inanka yaree dhabarka lagu sidaan muwaadinimo u qaadaya, Ilaahay bay beenu sheegeen. Waa tuugo isa soo urursatay oo Yuhuudda u shaqaynaysa. Ramaax gurigiisa ugu gala oo ololiye isaga iyo hooyadiiba. Annaga run idiin sheegayna, waa dhaqan xumo, waa diinka bax, waa ashahaadka bax. Xarakooyin islaama waa in Burco laga abaabula imika oo la kala dhaqaaqa, reer weliba xaafaddiisa jooga aanay ahayn. Waxaa qurunkaa iyo qashaabiirka Yuhuuddaa waddaan la noqda. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Yuhuudda ku maqan yahay, haddaad dad islaama tihiin, airportka ku sugo, airportkaba ololiye oo yaan ka bixin, waayo Ibrahimian code waa diinka bax wey, waa diinka bax wey. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, annagu laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waad aragtaa, wax kuu yaallaa ma jiro. Raggaagiina in la laayaa la doonayaa. Inaad ka qayb gashaan waqooyi bariya, xaqiina u doontaan, taasaan idin faraya. Waa diideen, annagaa rag samaynayna insha Allah biidnillaahi kariim, ka kooban degaanka waqooyi bari, Togdheer iyo Sool, wixii ay wada lahaayeen insha Allah biidnillaahi kariim. Qodobka Isaaq guudna aan kala hadlaya, bisha shanaad rag baanu carbinaynaa, samaynaynaa Isaaqa oo aanu koonfur geyno oo kala qayb gala Sacuudi Carabiya waxa ay leeyihiin iyo waxa Soomaaliya ay ka doonayaan, xaqoodana raadiya. Konteenar dambe wallaan laysugu xidhnaanayn, wallaan Hargeysa u addoonsanayn dhulka kale. Anigu rumaan ii sheegaya, ku seexda oo ku soo toosa. Waanu qallibaynaa, xaqaanaanu dadka u iftiiminaynaa ee indhaha iyo dhegaha iyo qalbigaba engejiseen ee raashinka dhacay ee Diiriye Habaar ka dhargiyey.